Ee xisbiga xaakinka se u soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. In gobolkan looga warrami maayo, Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa mujaahidkii ku soo abtirsaday isagoon gobol ahayn oo Somaliland jirin u magacaabay degmada Balligubadle weeyi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, mudane wasiir. Anigoo salaadiinta gobolka Hawd maanta ka ugu dada weyn, raggii iga waaweyn ay ka baxeen, waxaan ku guddoonsiinayaa gobolka Hawd codkiisiya iga guddoon. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu isku ognahay Kulmiye 20kii kilomitir u hore saakaa la dhagax dhigay, hawshii way bilaabantay, barbarkuu ka baxaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Kaahin Axmed, waxaan kaloon idinku mahadnaqayaa inaa aad u soo dhowayseen madaxdii xusbiga Kulmiye, sida diiran aa u soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan la qabaa dareenka bulshada, baahiyaha ay soo gudbiyeen waan la qabaa in baahidaa la dhammaystiro. Taasna waxaannu idinku caddaynaynaa, maanta waxaannu soo marnay waddadii Balligubadle iyadoo shaqadu ka socoto. Waxaa ka socotaa, waxay soo gaadhaysaa waddada laameed oo qandaraaskii lagu bixiyey ilaa Gumburaha fayskii koobaad. Fayska labaadna wuxuu ku xigaa insha Allahu tacaala dhowaan. Baahiyaha gobolka reer Balligubadle waxay yidhaahdeen doorkii horeaanu xamaahinee, doorkan hana loo dhammaystira baahida. Waxaannu leenahay dhammaan baahida waa laga jawaabayaa intaan doorashada la gelin. Taasna waan idinku hambalyaynayaa wafuudda qaaliga iyo xukuumadda iyo xusbigaba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, Arabow ama gobolka Hawd, waxaa jirta beri dhaweyd sagaal dhaqankaa baan ugu tagnay xusbiga Waddani. Waxaannu isnidhi waa bal soo eega, berigii hore waa kii idin qadiyey ee guddoomiyaha idiin ballanqaaday, guddoomiyaha koowaad haddaad tihiin gobolka Hawd ee laydinkaga baxay. Ta labaad waxaa dhacday in mar labaad laydinkaga baxay wakhtigii, maxaanku dhahdaayey, baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaan u tagnay bal maantana soo eega baan isnay xusbiga Waddani, annagoo sagaal madax dhaqanka ah oo isku reera. Guddoomiyaha, maxaanku idhaahdaaye, musharaxa xusbigaasi wuxuu awoodi kari waayey inuu sagaalkaa madax dhaqmeed go'aan siiyo. Wuxuu yidhi Xirsi ha yimaado, Xirsi ha yimaado, waa musharaxii dhammaan. Waxaa dhacday markii uu Xirsi yimi na wuxuu damcoo la isla qaatay in la farataysto gobolka Hawd oo midba meel looga gacan haadiyo, weliba dadkii shalayta lagu matalayay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba, oo si meeqaan liidata runtii loo soo xerogeliyey. Waxaan idin leeyahay, haddaynu nahay gobolka Hawd, waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.